Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynayaa inuu bedelo dastuurkii ummadda uu isagu isleekeysiiyo.
Oo uu tasho mid isaga la eg.
Isaga mid laeg. Xisbi, laba xisbi iyo saddex xisbi inuu sameeyo doona oo isaga laeg. Wuxuu rabaa waddan isagu uu yeesho oo ciyaalkiisii isagu ay iska yeeshaan sida Jabuuti oo kale. Xasan maxaa Axmed Madoobana wuxuu leeyahay, Axmed Islaanna wuxuu leeyahay, walima laa ana, anigana maxaa saa u samaynayn? Waa garasho maaha.
Laakiin Xasan wuxuu ku doodayaa danta Soomaalidaasaan ku jirta.
Isaguna danta Jubbaland basa ku jirtu leeyahay. Mushkilad ma jirto taasi in danta la waafajiyo waxaad aru rabtid.
Shaatigaa talanaysa.
Waa shaataad qabanaysa wayaan. Soomaali waxay gaadhay meel aanan la isxadi karin, la isna xakumi karin, in la tashado mooyaane wax kale aan la yeeli karin.
Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne ka ah iyo Axmed Madoobe oo Jubbaland madaxweyne ka ah waxaa u dhexeeya khilaaf aad u ba'an oo daran oo sii adkaanaya marba marka ka dambeysa. Akhriskaaga ku aadan intii aad indheynaysay hawshaas muxuu yahay?
Eeg, dadku waxay ka hadlayaan waxaa gardaran Xasan, maya, waxaa gardaran Axmed. Mar oo laga soo wareegtay malaha 2 sano oo la wareystay ninka dhada Fahad Yaasiin, wuxuu yidhi Axmed Madoobe wuxuu la dagaalamay
Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdillahi Yuusuf wuxuu la dagaalamay ilaa laga soo gaaray Shariifka.
Shariifka. Xasan Sheekh Maxamuud markiisii hore, Farmaajo.
kullu, ilaa iyo Farmaajo. Iminkana Xasan uu la dagaalami doonaa buu yidhi. Aniga macnaha aniga aan hadalkaa ka faaidaysanaya waxa weeyaan.
Wuxuu ka waday marka uu Cabdullaahi Yuusuf la dagaalamayey ma uusan ahayn Cabdullahi markaas Jubbaland ma jirin oo Axmed Madoobe markaas madaxweyne ma uusan ahayn, laakiin isagoo wadaad ah buu dowladdii federaalka Soomaaliya wadaadnimo kula diriiro ka waday. Intii dambena madaxweyneyaal bay ahaayeen, laakiin wuxuu yidhi Xasan markaan dambe hadda uu soo noqdayna wuu la diriri doonaa.
Hadafka aan uga jeedo aniga wax weeyaan waa dagaalkani ka dhaca iminka sida ay dadku u eegayaan markaan si ka duwan u eego anigu. Saddex shay baa dagaalkani uu wataa. Waxaa loo yaqaana alanaaniya siyaasiya.
Aniga.
Labaduba jiro waxaa haysata aniga ah. Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynayaa inuu bedelo dastuurkii ummadda uu isagu isleekeysiiyo.
Oo uu tasho mid isaga la eg.
Isaga mid laeg. Xisbi, laba xisbi iyo saddex xisbi inuu sameeyo doona oo isaga laeg. Wuxuu rabaa waddan isagu uu yeesho oo ciyaalkiisii isagu ay iska yeeshaan sida Jabuuti oo kale. Xasan maxaa Axmed Madoobana wuxuu leeyahay, Axmed Islaanna wuxuu leeyahay, walima laa ana, anigana maxaa saa u samaynayn? Waa garasho maaha.
Laakiin Xasan wuxuu ku doodayaa danta Soomaalidaasaan ku jirta.
Isaguna danta Jubbaland basa ku jirtu leeyahay. Mushkilad ma jirto taasi in danta la waafajiyo waxaad aru rabtid.
Shaatigaa talanaysa.
Waa shaataad qabanaysa wayaan. Marka labadaba waxaa haysata anaaniya siyaasiya haysata. Taas weli ma fahmin.
Gartay.
Jiro kala taala meesha waa alcamal istraatiiji. Labadu way dhalayin istraatiiji ahaan. Waxay isku dirirayaan meel in laysku diriro aan ahayn, dal duunsan, dal aan jirin bay isku dirirayaan. Waxaa loo baahnaa maanta wax weeyaan in loo fikiro sidaasi ka duwan oo ah in la isbaryo, la isa soo jiito. Waxaan baryahan akhriyaa markii la sameynayay dalka Maraykanka, dadka loo yaqaana al aabaa'u almu'asisuun waxay raaceen ilaa iyo sagaal jid oo ay ku dhisaan dalka Maraykanka. Jidka ugu fiican wuxuu ahaa atanaasulaat almustamira, in la isku tanaasulo si loo gaadho dhismaha dalka Maraykanka oo loo gaadho waxa loo bixiyo United State, alwilaayaat almutaxida.
United States.
50 dowladood weeye. Waa khilaafadii Islaamka oo kale, waa dowla cudma. See loo sameeyey? Waxaa laga fikirayay in la sameeyo dowlad haddeeto dunida maamusha. Waa 2 qarni ka hor. Qofka waktigaa shaqaynaya, George Washington iyo Jefferson iyo, waxay arkayeen waxa maanta jira, may arkayn waxa ay rabaan. Walidaalika waxaan isweydiiyaa markay yidhaahdeen ciidanka ha laga ilaaliyo dowladda, markay yidhahdeen xoololeyda dowladda ha laga ilaaliyo, markay yidhahdeen lacagta inuu dahabka uu xakumo, waxaa dhan wax badan baa laga tanaasulay. Laakiin waxay dhisayeen dowlad, state bay dhisayeen.
Marka Xasan Sheekh iyo Axmedoobe ayagoo saasoo kale uma fikiraya?
Waa Cama oo indhalaayihiin baba.
Waxay moodaysaa inay dowladda waaweyn xukumaan. Meesha markay soo baxayaan, gaadhidaasay u raacayaan, salaanta markay qaadanayaan, aniga waan qoslaya. Waxaa leeyahay, war meesha waa cidlo, meesha waa cidlo, wax ma yaaliin, lacag ma taalo, dhaqaale ma yaalo. Ma ogtahay miisaaniyadda dowladda Soomaaliya oo dhan sharikad yar meesha maarata suuqiina maxaa dhahdaa ku yaala Minnesota, maxaa Soomaalidu leedahay?
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online, ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nebigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Balanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.
Karmel Mall.
Karmel Mall baa ka lacag badan. Kullu waxaan sheegayaa Somaliland, Puntland, kullu isku daro miisaaniyadahooga haddaa isku geysid iyo lacagta meesha lagu bedilayo, lacagtaasaa ka badan. Marka dal sidaasoo kaleeta ah, haddana 80% dalka waxa lagu cunayo waa gargaar. Haddana 70% dalku gacanteena kuma jiro, wuxuu ku jiraa gacanta dibadda, maamulada kalea gacanta ku haya. Marka maxaa jira? Marka alcamal istraatiiji ma ila fataase?
Gartay.
Arrin saddexaad oo muhiima jira. Arrinta saddexaad ee muhiimka waa maxay? Waxaa jira waxa loo yaqaano intaba daba dibadda xarbul wakaali ku jiraan. Wadaad baa la soo hadlaya Xamar jooga, marka uu ii sheekeynaya istiraatiijiyadda wadna. Waxaan ku yidhi, war dagaalkiinu waa dagaal Imaaraad baa dabada inaga wadaa, isagana Kenya dabada ka wada. Walidaalika Xamsa hagu tagay Kenya u tagay.
Waa run, u tegey.
Uu ka baxay Nairobi, hagu tagay. Markuu Nairobi ka baxay, ya dhulka wuxuu tagay ay degan yihiin reerkoogu, baadiyihii buu tagay. Muxuu ka doonay? Wuxuu rabaa in la idhaahdo geedan ku hayso shiino. Tallaabada iminka la qaadayo goormaa la qaadi lahaa? Ka hor intayna soo bixin qaraarka ah ya hala soo qabto Axmed Madoobe. Waxaanad samayn karin lama sameeyo. Axmed Madoobe hala soo qabto, hala daadajiyo sawiradiisa, soo garta maha, ciidamaha loo diro meesha ha lagu guro oo dhulkii Shabaabka lagula dagaalamay ha laga soo guro ciidamada oo hala geeyo halkan, dagaal sokeeye ha bilaabmo. Mid kalaa jirta istaraatiiji inaan u fikirnaa. Ayaan dhood waxaan dhegeysanayay dad waxay ku macninayaan inuu yahay dagaal qabali yahay. See ugu macninayaan? Waxay leeyihiin Puntland lama ictiraafayo, Jubbalandna iminkaa la jijibinayaa. Maxay ka dhigan tahay waxaas? Waa naloo jeedaa bay ku leeyihiin. Marka adu markaa tahay nin siyaasi ah, waxa waa inaad akhrin karaysid oo leedahay maxaa iskugu dari dee Puntland baad haysane, maxaad Axmed Madowna u raacinaya? Caqligaaga tafkiir istaraatiiji yeelo.
Macnaha waxaa ka wadaa Xasan Sheekh waxaa la rabay inuu kasii fekero, maadaama meelo ay ishayaan, meelo kale oo lahayba ama u dhow inuu isku sii haddana lasii dagaala. Istaraatiijiyad ma ahayn.
Maahan, istaraatiijiyad maaha.
Gartay.
Waxay bedilaysaa ru'yaday bedilaysaa markaas. Walidaalika imika aniga waxaan imika aan fikiraya marka haddii Soomaali meel ay ku kulmaysa uu dhaco inaan tago, waxaan soo gudbinayaa waraaqad la yidhaahdo fikirka hanbedilo si aan dowlad u dhisno. Fikirka iminkaan hayno waa qaldan yahay. Somaliland iyo Soomaaliya ha isku soo noqdaan, Puntland iyo maxay inaa la bedilaba.
Oo qaab kale loo dhigo.
Oo Qaab kale ma sheegayna imika, waan qoraa. Laakiin fikirkaan bedilaynaa. Saan u fikiraynaa bedilaynaa. Haddaan saan u fikirayna bedilo, waxaan arkaynaa daaqad kale, wax ka arkaynaa. Waan ku noqonay. Wuxuu dhahdaa Einstein, kii filosofkii, wuxuu dhahdaa ee mufakirka ahaa ee physicianka ahaa, muxuu dhahdaa? Wuxuu dhahdaa haddaad dariiq martid ood natiijada gaari weydid ood khalad noqoto oo ku celisid oo ku celisid, ood waalan tahay. Imise goor bay Soomaali natiijadan ay ugu jiro lagu socdo? Imise goor ba waxay Madooba dagaalamayaan? Imise goorba maaragtay Xasan uu kursi kusoo noqonayaa, uu rabaa inuu weligiiba sii joogo? Imise goor bay naqbadan maaragtay, maxaa dhahdaa, eliitkan siyaasiga ah ayna hor joogayaanuun isbedeli laayihin? Imise goor baa waxa waa inaan la fikiro, dhahdo laabudda waa in tafkiir yimaado kale, dhahdo waxaan waa ina meesha ka dhaqaaqaan, waa inaa si kale loo fikiro, laabudda min dalik. Haddii saa loo fikir waayo, marka aniga saasaa u arkay dagaalkan iminka.
Gartay. Waxyaabaha hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud sameynayo, dadaaladaas uu ku jiro, intii horena wuxuu ku mashquulsanaa mathalan lacagaha iyo dhinaca dhaqaalaha iyo waxyaaba noocaasa inuu inuu meel dhigtoo keensado. Waa tii waraysi hore aan iswareysanaynay aan u sheegnay, aan ka sheegnay inuu u fakarayo mathalan sidii in uu shirkad uu leeyahay oo kale u dhaqmayo. Marka ma mooda hadda inuu diyaar garoobay, lacag haysto, hub u imaadeen, doorashada soo socotana uusan u socon oo 2026 doorasho wax loo aanay dhicin? Ma u malaynaysaa istaraatiijiya?
Horta doorasho la'aan suurtagal maaha Soomaaliya, way dhici doontaa. Sanad uu ku darsan karaa iyo 2 sano, laakiin way dhici doontaa doorasho. Isagu wuxuu rabaa doorasho uu bixiyey qof iyo codkii. Khalaas, way ka go'an tahay isaga, guddigiina uu sameeyey. Wuxuuna leeyahay walow Xamarna ha ka dhacday, meel meel ka dhacdo, taasaa maxay lagu noqon lahaa.
Laakiin haddii Xamar keli intuu ku qabto mid asaga uu toshada uu sheegaysid uu toshay oo isleekaysiiyey sida ugu soo bixi lahaa oo uu yidhaahdo anaa dib la iisoo doortay haddana 2026, what do you think, how is it gonna be?
Waxaan ka hadlaynay Ee ka dhacday Suuriya ku socotaa dhacaysa.
Sidee noqonaysaa?
Waxaan ku laamaynaa 91-dii. Alfawda siyaasiya, xuruub qabaliya ahliya.
Waa musiiba midaas.
Waa musiiba, taasaa lagu laamay bilaa shaki weeyaan.
Waa musiiba.
Nin yeelaya ma jiro. Soomaali waxay gaadhay meel aanan la isxadi karin, la isna xakumi karin, in la tashado mooyaane wax kale aan la yeeli karin.
Way baraarugtay.
Waa baraarugtay, maya, bisayl maaha. Wadcigaa abuuray saas.
Waa la soo jeestay.
Ha, dadku ma kala adko. Qabaa'il baa leeyahay, qabiilna qabiilka ma adko, qabiilna qabiilka ma xog weyno. Dowladaa la samaystay qabiil ku salaysan.
Laakiin dee hubka iyo usoo degay iyo lacagta badan oo aruursaday wax ma tari doono.
Waxa ma tarayso, waxa ma tarayso. Hubka qofka qaadaya waayo waa qof Soomaaliya weeyaan. Hubka Maxamed Siyaad Barre hayso hubka badan maa la heli doona.
Gartay.
Maxamed Siyaad Barre ninka ugu badan baa Geeska Afrika u ahaa. Markii ay dadku baabuuradu ay yimaadeen meeshuu ku qaxootiyoobay Maxamed Siyaad Barre, midal basar bay gaadhidii yaaleen, gaadhiyadii dagaalka, kuwii Land Cruiseradii. War waxaan oo dhan yaala buu ka yidhi dadkii la socday. Waxii nibadhe wada maxay iskaga celi weydeen murjabada hadday waxaan haysateen? Qofkaa dagaalamaya hubkuma dagaalamo. Qofka ayaa dagaalamaya, hubkuma dagaalamo. Qofkuna inuu fikir ku dagaalamo iyo ru'yad iyo vision iyo Soomaalinimo waa in la abuuro. Marka ani waxay la tahay ma Jira.
Mabda ma jira dhaqaajinaya dadka. Gartay.
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nebigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Balanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.